Halkan xafladdan aynu maanta halkan aynu ku qabannay waa mujaahidkeennii Ibraahim Caydiid. Ibraahim de waa nin dalkiisa difaacayey oo qarankiisa difaacayey. Dee maantana dee wadinkaa arka oo dee qofkii qaranka difaacaya, hadduu madax dhaqameedyey iyo hadduu mujaahidiyey iyo hadduu xildhibaaniyey iyo hadduu suldaanyeyba, dee waa taad arkayso markuu qaranka difaacay la caayayo. Haddii uu maanta qarandumis uu ahaan lahayen intaasina, de waxaan u malaynayaa un dee kolley intaana intii dee qarandumiskaa doonaysaa uun ayuunbaa haddana caayaysa uun. Laakiin waxaan leeyahay maanta Somaliland duco iyo habaarba uma baahna, qarankana in la garab istaagaa waa muhiim. Dhammaanna waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay u naxariisto, intii noolna Ilaahay ha u siyaadiyo. Ilaahay siyaasadda foosha xunle iyo qabyaaladdaana Ilaahay naga saaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii muslimiin ee xanuunsanaysa ee dhakhtarada ku jirta Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii caafimaad qabtayna inuu Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa raxmaadkaa uu inoo shubay inuu inooga dhigo midaan waxbayna yeelin. Ilaahay waxaan uga baryayaa walaalahayna Falastiin in ay guushii ugu weyneed ay gaadhaan. Ilaahay waxaan uga baryayaa intii waalan iyo intii xanuunsanaysa ee dhakhtarrada dhimirka ku jirta inuu Ilaahay caafimaad inoo siiyo. Ilaahay waxaan uga baryayaa siyaasad xumada ee maanta iyo ee dhaqankii siyaasadda ay ku dhex milmeenna inuu Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu ka soo saaro oo shaqooyinkooda uu ku soo celiyo. Sahrana waxaan leeyahay dee sandaladii guud baad habaryar runtee, adoo lagu caayi waaye habaryar ka xun ee wax walba nagu qaado.